Itoobiya oo sheegay inuu xal u raadinayo xiisadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u dhoofay dalka Qatar.
Daadad roob ka dhashay oo ku rogmaday deegaano dhowr ah oo gobolka Nugaal ka tirsan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo go'aan ku soo saaray in tiro hor leh oo ka tirsan ciidamada AMISOM ee Soomaaliya laga saarayo.
Maamulka deegaanka Godinlabe oo dagaal beeleed deegaankaasi ka dhacay ku eedeeyey maamulka magaalada Cadaado ee Galgaduud.
Garoomada diyaaradaha ee gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo la sheegay in dib u dhis lagu samaynayo.
Dugsiga sare ee Alnashaad oo u gudbay kulanka kama dambaysta ah ee tartanka ay Kulmiye u qabatay iskuullada sare ee gobolka Banaadir.
Iyo madaxa ururka Xisbullaahi oo sheegay in aan weerar lagu qaadin dowladda Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu xal u raadin doono xiisadda u dhexaysa labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo salka ku haysa muranka badda. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee xukuumadda Itoobiya ayaa ka hadlay xiisadda u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, xilli toddobaadyadii u dambeeyey ay Kenya qaaday tillaabooyin aan dhanka diblomaasiyadeed iyo derisnimo loo ammaanin oo ay kula kacday mas-uuliyiin iyo sidoo kale shacab Soomaaliyeed. Abiy Axmed oo bishii Februari dhexdhexaadin uu sameeyey madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ee labada dal ayaa mar kale sheegay in xal u raadin loo samaynayo xiisadda taagan. Ninkan la sheego in isbeddel dardar leh ku socdo kusoo galay siyaasadda Itoobiya iyo guud ahaan midda Geeska Afrika ayaa waraysi uu siiyey laanta afka Amxaarada ee VOA waxa uu kaga hadlay caqabado badan oo weli maamulkiisa hor taagan. Mar uuse soo hadal qaaday Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu yidhi:
በሶማሊያና በኬንያ መካከል ያለውን ችግር የወሰን እንደሆነ የኤርትራ የአጎራባች ሀገራት issue አለ፣ የሶማሌና ኬንያ issue አለ፣ የሱዳንና ደቡብ ሱዳን ጉዳይ አለ፣ የኤርትራና ጅቡቲ ጉዳይ አለ። በእነዚህ ሁሉ ጉዳዮች ላይ በሰላም፣ በደህንነት፣ በኢኮኖሚ ጉዳይ
Waxa uu yidhi: haddaan soo qaadno xiisadda Soomaaliya iyo Kenya, waxaan u baahan nahay Eritreya, Suudaanta Koonfureed iyo Itoobiya inaan u istaagno xalinta dhibaatada u dhexaysa. Abiy Axmed ayaa hadalkiisa ku daray: waxaan ognahay in dhibaato kasta ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay saamaynayso gobolka oo dhan. Madaxa xukuumadda Itoobiya ayaa markii uu ka hadlayey xal u raadinta xiisadda waayahan u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya kuma uusan soo darin dalalka xalka u raadin doona Jabuuti, taasi ayna dad badan su'aal ka keeneen. Sidoo kale ma uusan shaacin wakhti cayiman iyo qaabka ay u wajahayaan dhexdhexaadinta loo samaynayo Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa lagu eedaynayaa in ay isku dayeyso caburinta Soomaaliya si looga soo laabto dacwadda badda taalle ee u dhexaysa labada dal. Sidoo kale Itoobiya ayaa toddobaadyadii u dambeeyey, si gaar ah maalmihii lasoo dhaafay ee toddobaadkii tagay, waxaa lagu eedeynayey in ay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya dhowr jeer lagu daabacay gaf Soomaaliya loo geystay.
Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta u abaxay dalka Qatar. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa marka ay dalka Qatar gaaraan waxaa lagu wadaa inay kulan la qaataan mas-uuliyiinta dalkaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre. Waxaa madaxda labada dhinac ay ka wada hadli doonaan xiriirka u dhexeeya labada dowladood ee Qatar iyo Soomaaliya.
Iyadoo roobka gugu uu ka da'ayo deegaano ka tirsan Puntland ayaa lagu soo warramayaa in gobolada waa in gobolka Nugaal deegaano ka tirsan ay daadad ku soo rogmadeen. Dhibaato ayaa lasoo sheegayaa in dadka deegaanka iyo sidoo kale kaabayaashaba ay gaartay. Wariyaha idaacadda Kulmiye Cumar Maxamed Soomane ayaana ka warramaya.
Mawjado daadad ah ayaa ku rogmaday tuulada Sinuujiif oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana laamiga uu ka go'ay meel u dhexaysa buundada weyn ee Midigar iyo tuulada Sinuujiif. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Cali Salaad Diiriya Faarax ayaa warbaahinta u sheegay in gebi ahaanba laamigii xiriiriya Garowe iyo Qardho uu ka go'ay tuulada Sinuujiif ee gobolka Nugaal. Balse guddoomiyaha ayaa xaqiijiyey in aysan go'in buundada Midigar oo hore isutashi loogu dhisay kadib markii daadadka ay ka gooyeen sanadkii 2013-kii. Dhanka kalena, wararka laga helayo tuulada Xaaji Kheyr oo gobolka Nugaal ka tirsan ayaa sheegaya in saddex carruura lagu la'yahay daadad xoogan oo ku rogmaday tuulada, halka shan carruur oo kale laga soo badbaadiyey daadadka iyagoo loola cararay cisbitalka magaalada Qardho ee gobolkaasi Bari.
Roobab mahiigaana oo weli ka da'aya deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ayaa daadad xoog leh ku celiyey tuulooyin badan oo hoostaga degmada Dangoranyo oo ka mid a degmooyinka ku yaala gobolka Nugaal. Si kastaba ha ahaatee, daadadka iminka saamaynta u geystay dadka degan meelaha togoga ah ayaa laga soo sheegaya in uu jira khasaare kale oo dadka baadiyaha ku nool daadadkaasi ay ka soo gaareen. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo wasaaradda beeraha iyo dalxiiska maamulka Puntland ay soo saartay digniin ku wajahan khatarta ka imaan karta roobabka daadadka wata ee ka da'aya deegaanada maamulkaasi.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa go-aan ka soo saaray in la dhimo tirada askarta AMISOM ee dalka jooga. Cabdulaahi Maxamed Cali warkan haynoo faahfaahiyo.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa go'aamiyey Jimcihii in ilaa iyo 1000 askari laga dhimo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, xilli uu sii kordhayo weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Golaha ayaa si buuxda ugu codeeyey qaraarkan ciidamada looga dhimayo AMISOM, iyagoona walaac ka muujiyey xaaladda amni darro ee dalka ka jirta. Qaraarkan ciidamada looga dhimayo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa soo gudbiyey dowladda Britain si loo yareeyo ciidamada AMISOM lana gaarsiiyo 28-ka Febraayo 19,626 askari, iyadoona taas beddelkeeda la kordhinayo booliska AMISOM. Qorshahan ayaa qayb ka ah kii xaaladda kala guurka ah ee lagu heshiiyey sanadkii 2017-dii, iyadoona tan iyo wakhtigaasi si tartiib ah loo yareynayay ciidamada AMISOM. Qaramada Midoobey ayaa raadinaysa sidii ay xasilooni ugu soo dabaali lahayd Soomaaliya xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku xiran ururweynaha Alqaacida uu ujeedkoodu yahay sidii ay meesha kaga saari lahaayeen dowladda. Howlgalkan Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la asaasay sanadkii 2007-dii, iyadoona dowladaha ay ciidamadoodu qaybta ka yihiin howlgalka AMISOM ay ka mid yihiin Burundi, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Uganda.
Maamulka deegaanka Godinlabe ayaa waxa uu sheegay in dagaal beeleed ka dhacay halkaasi uu ka dambeeyo maamulka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow oo jooga Dhuusamareeb ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka deegaanka Godinlabe ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ku eedeeyey maamulka degmada Cadaado inay ka dambeeyeen dagaal ka dhacaya deegaanka Godinlabe, kaasi oo u dhexeeyay ciidamo maleeshiyo beeleed ah. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Godinlabe, Cabdisalaan Axmed Mire, ayaa waxa uu sheegay in sababta falkani loo falkinayay inay tahay in lagu qalqalgeliyo shacabka ku noola deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Waxaana dagaalka uu ka bilowday bar koontarool oo ku taala deegaanka Godinlabe. Ha yeeshee dagaalka dhex maraya labada maleeshiyo ayaana geysan khasaare, balse waxa uu argagax ku abuuray dadka deegaanka, sida ay inoo sheegeen mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Godinlabe.
Raggan Cadaado jooga oo hadday yihiin siyaasiyiin iyo odayaal hadday yihiin iyo xataa nimankan meesha kontaroolka maamula, waxaan leenahay macluumaadkiina dib ugu laabta. Waxa waaye magaaladan Godinlabe waxay ka mid tahay magaalooyinkii hore oo mataqaanaa lagu magacaabi jiray maamulkii hoostegi jiray maamulkii Xibini Xeeb. Markaas si toosa iyo si dadbanba waxay ku xiran tahay magaalada Cadaado. Marka in marka mushkilo kastaa loola soo kallaho oo lala soo aado oo meel lagu kala baxo oo maaragtay oo qolada isqabataba ay maaragtay maxkamad ka dhigato ma ahan, waa barnaamij qaldan. Marka nimankaas waxaan dhihi lahaa raggaas bay odayaal yihiin iyo siyaasiyiinta, magaalooyinku Cadaado keliya maaha. Cadaado waxa waaye waxay madax u tahay magaalooyin badan. Marka waxaa la rabaa in la daryeelo magaalooyinka kale oo magacyadooda la wato oo magacyadooda lagu hadlaayo.
Dhankooda maamulka degmada Cadaado weli kama aysan jawaabin eedan uga timid maamulka deegaanka Godinlabe oo deegaan ahaan ah hoostaga degmada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Garoomada diyaaradaha ee gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaa la sheegay in dib u dhis lagu sameynayo. Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow ayaa Baydhabo warkan kasoo diray.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Elay, oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer shaqo ku tegayey degmooyinka Koonfur Galbeed si uu u hubiyo qaabka ay u shaqeeyaan garoomada diyaaradeed ee ku yaala degmooyinka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshayaal lagu dhisayo garoomada diyaaradaha ee ku yaala gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Wasiir Elay ayaa si gaar ah u soo hadal qaaday garoomada Waajid iyo Xudur Oo ka tirsan gobolka Bakool. Degmooyinka Xudur iyo Waajid waxa ay ka mid yihiin degmooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wax weliba oo la geynayo inta badi waxaa loo mariyaa dhanka hawada, gaar ahaan degmada Waajid, isagoona sheegay wasiirka inay si dhaqsi ah u dhisi doonaan labadaasi garoon diyaaradeed ee Xudur iyo Waajid.
Walay seenay magaalo madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur. Wali kale hamarnay degmada Waajid oo ku tirsan gobolka Bakool yeer. Walaa unan dareernay wal kala mahayn howlo ka saabsan shaqada wasaaradda haayeen. Sidaasan la dareertaan walilka jare waqti roobeed garoomada ku dhisan deegaanadana garoomo isan ku warqabtaan waay mae garoomo oo markaas garoomadii linka talagalay oo laame mae, balse xaaladda guud ahaan la hanfiiri muhiimadan aan kuwiin ee gobolka Bakool una hamarnay saasahayti. Ilaahay idin shay walay rajeeyana waan in lin helo wal alla walay baahi ayo qabaan sidii howlo garoomadaasna iyo kanagada fadem garooma lamid ee garoomada Soomaaliya lagu isticmaala waan rajeeyana insha Allahu tacaala. Sidaasan la dareertaan dalka inta badan wali la isticmaalaha ee garoomada waliba marka culeyska iyo hooggan aan iska jeeyna inay garoomada iyo nagadan sacad alla mar walba garoomo oo aan dheeli tirno shaqada leen baahna ay ku dareerta inay nagadaan aan rajeeyana insha Allah.
Shacabka ku nool degmooyinka Xudur iyo Waajid ee gobolka Bakool ayaa iyagu la daalaadhacaya go'doomin ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo sannado ah. Si gaar ah degmada Waajid wax weliba waxaa loogu geeyaa dhanka hawada. Dadka ku nool Waajid ayaa soo dhoweeyey in la dhiso garoonka diyaaradaha ee degmadaasi, maadaama dhinaca dhulka aysan muuqan xilligan qorsho Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku doonayso in looga qaado go'doominta ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay cambaaraysay dil magaalada Gaalkacyo loogu geystay mid ka mid a shaqaalaheeda oo magaaladaasi ka howlgelayay. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Raisedon Zenenga, ayaa waxa uu cambaareeyey weerarka lagu dilay wiilka dhallinyarada ah ee Qaramada Midoobey u shaqaynayey. Ereyada ugu adag ayuu sheegay in uu ku cambaaraynayo wiilkaas ka shaqaynayay caawinta dhinaca ammaanka oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdi Khayre. Waxaana ay sheegeen Qaramada Midoobey warka ka soo baxay in la toogtay Maxamed Cabdi xilli uu ka soo baxayay masjid ku yaala magaalada Gaalkacyo. Ilaa iyo hadda cid sheegatay ma jirto mas-uuliyadda dilka Maxamed Khayre, ayaa lagu yidhi warka Qaramada Midoobey ka soo baxay. Waxaana loola cararay cusbitaal maxalli ah, halkaas oo uu ugu dhintay dhaawac halisa oo ka soo gaaray toogasho ay rag hubaysan u geysteen. Waxaanu u murugoonaynaa dilka Khayre, kaas oo si wanaagsan ula shaqeeyey waaxda badbaadada iyo ammaanka ee Qaramada Midoobey xilliga uu hay-adda ka tirsan yahay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Zenenga ayaa waxa uu maamulada ugu baaqay in dadaalka ugu badan ay ku bixiyaan sidii loo soo qaban lahaa ragga hubaysan ee ka dambeeyey dilka wuxuushnimada ah. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay midaasi dhiirigelin doonto, waa haddii ay soo qabtaan kuwii dilka geystay, in la ilaaliyo shaqaalaha Qaramada Midoobey ee fadhigoodu yahay magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sidoo kale sheegay ama lagu sheegay warka Qaramada Midoobay ka soo baxay in dhammaan dadka u shaqeeya Qaramada Midoobay ay u gudbinayaan tacsidooda wadnaha ka soo go'day qoyska uu ka dhintay, Allaha u naxariistee, Maxamed Cabdi Khayre.
Dugsiga sare ee Alnashaad ayaa u gudbay kulanka kama dambaysta ah ee tartanka ay Kulmiye u qabatay iskuulada sare ee gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad warkan haynoo faahfaahiyo.
Tartanka dugsiyada sare bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye ayaa soo gaaray heerkiisii kama dambaysta ah ee fiinaalka. Tartankan oo ay taabagelinayso sanadkii labaad oo xiriir ah Jaamacadda Salaam ee Muqdisho ayaa soo maray marxalado kala duwan oo aad u xiiso badan. Haddaba maanta ayaa waxaa qabsoomay kulan xiiso badan oo afardhammaadka ahaa looguna gudbayay heerka fiinaalka, waxaana ku baratamay labada iskuul ee kala ah City Star iyo Alnashaad. Tartan adag iyo kulan xiiso badan kadib, iskuulka Alnashaad ayay u suurta gashay inuu fiinaalka uu gaaro uuna kula midoobo iskuulka Iftin oo shalay iska xaadiriyey fiinaalka tartanka. Maxamed Cali Maxamed ayaa ku dhawaaqaya natiijada kulanka iyo waxa xigi doona.
Maanta waxaa halkan tartan xiise badan uu ku dhex maray iskuullada kale ah City Star iyo Alnashaad. Dugsiga City Star dhibca ay la yimaadeen haddii aan soo gudbiyo, waxay xaq u lahaayeen inta barnaamijkani uu socdo in la weydiiyo sideed su-aal, waanu weydiinay.
Afar ka mid a ayay si saxa kaga jawaabeen, ka faa'iidaysi ma jira. Sidaa darteed waxa ay shaqaysteen dugsiga City Star 8 dhibcood. Mar kale haddii aan ku celsho, dugsiga City Star waxa ay shaqaysteen 8 dhibcood. Dugsiga Alnashaad oo la tartamaya City Star iyaguna waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyey sideed su-aal, waanu weydiinay. Waxa ay si saxa kaga jawaabeen shan ka mid a, saddex ka faa'iidaysina waa ay ka jawaab celsheen. Sidaa darteed waxa ay shaqaysteen oo ay la yimaadeen dugsiga Alnashaad 13 dhibcood. Mar kale haddii aan ku celsho, dugsiga Alnashaad waxa ay la yimaadeen 13 dhibcood, waxaana sidaasi wareega kama dambeysta ama finaalka ugu gudbay dugsiga lagu magacaabo Alnashaad oo wajihi doono Iftin oo shalay iyaguna u gudbay wareegaasi. Marka waxaa halkaasi ku cad wareega ugu dambeys ama finaalkan ay ciyaari doonaan iskuullada kale ah Iftin iyo Alnashaad. Arrinta kale aan doonayn in halkan ka sheegna waxay noqonaysaa in iskuulka City Star uu maanta haray, islamarkaana hore aan u sheegnay in dugsigii Al Anwaar ee shala haray haddii ay ka dhibco badnaadaan ama Al Anwaar uu dhibco badnaaday, kaalin saddexaad labadaas iskuul ciddii dhibco badnaatay ay geli doonaan. Hase ahaatee waxaa soo korortay in iskuulka City Star ay shaqaysteen 8 dhibcood, dugsigii kale ee shalay hare ee lagu magacaabo Al Anwaarna iyaguna sidoo kale ay shaqaysteen 8 dhibcood. Sidaasi waxa ay ka dhigan tahay inay isku dhibco noqdeen. Guddiga ayaana go'aan ka gaari doona wadiiqada kale ee lagu kala saaraya iskuulladaas, insha Allah.
Beriyo oo Axad ah, Ramadaankana uu yahay 28, ayaa fagaaraha xarunta KNN kulanka kama dambaysta ah ku wada ballansan labada iskuul ee kala ah Alnashaad iyo Iftin.
Halka warkaas aad ka dhagaysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markan.
Madaxa dhaqdhaqaaqa Xisbullah ayaa ka digay in dagaal kasta oo lagu qaado Iiraan uu qasi karo gobolka Bariga Dhexe. Xasan Nasrullah ayaa sheegay in Mareykanku uu ogyahay in dagaal lagu qaado Iiraan uusan ku ekaan doonin xuduudaha Iiraan. Gobolka oo dhan waa uu gubi doonaa, taasi oo ku hogaamin doonta ciidanka Mareykanka iyo danihiisa gobolkuba inay burburaan. Madaxa dhaqdhaqaaqa ay Iiraan taageerto ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay khudbad uu telefishinka ka jeediyey xilli magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya lagu soo gebagabeeyey shirka Ururka Iskaashiga Islaamka. Kulanka ayaa waxaa loo qabtay in si looga hortago waxa ay Sacuudiga Carabiya ku sheegtay saameynta sii kordheysa ee Iiraan ay gobolka ku leedahay. Kasakow digniintiisa, Nasrullah waxa uu sheegay in fikradda dagaalka gobolka ay tahay mid aan habbooneyn, xilli ay Washington iyo xulifadeedu ay isku dayayaan inay cadaadis badan saaraan Iiraan.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha ururka Taalibaan ee ka dagaalama dalka Afghanistan ayaa ballan qaaday Sabtigan maanta ah in ururku uu sii wadi doono dagaalka ilaa iyo inta ay gaarayaan yoolka u degsan, waxaana uu caddeeyey in aysan diyaar u ahayn in ay wadahadal la galaan dowladda reer galbeedku taageero ee fadhigeedu yahay magaalada Kaabul. Fariintiisa sanadlaha ah ayuu Mulla Haybatullah Akhundzada waxa uu u xaqiijiyey dadka Afghanistan in Taalibaan ay doonayeen inay dhammeeyaan dagaalka tobanaanka sano socday iyo dowlad matasha dhammaan dadka Afghanistan, laakiin waxa uu soo bandhigay calaamad yar oo heshiis xabad joojin ah suurtogelin karta ama wada hadallo toos ah ay kula yeelan karaan xukuumadda Kaabuul oo ay Taalibaan u tixgeliyaan mid aan sharci ahayn. Madaxa Taalibaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu mar kale ku celinayo dagaal joojintii sanadkii hore ee 3da maalmood ee Ciidulfitriga. Xabad joojinta sanadkii hore waxa ay horseeday arrin aan horey loo arkin oo ahayd in dagaalamayaasha Taalibaan iyo ciidamada dowladdu ay si caadi ah isu dhex galaan iyaga oo salaanta wadaagay rabsho la'aan.